Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu ka hadlay madaxweynaha Somaliland oo maalintii labaad ku sugan dalka Kenya, islamarkaasina la kulmay madaxda dalkaasi oo ugu horeeya madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, waxaana uu soo dhoweeyey safarka madaxweynaha Somaliland. Faysal Cali Waraabe maanta qaybo ka mid a saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ku eedeeyey in dalkii Soomaaliya loo dhiibay uu qas iyo barakac geliyey, waxaana uu ka hadlay mudaharaadays ka soo horjeeda oo maanta ka dhacay dalka Soomaaliya.
Horta waxa weeye, waxaan tanideynayaa magaranaysa safarka madaxweynaha uu ku tegay magaranaysa Kenya. Dowladda Kenya waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Labadan dal, Kenya iyo Somaliland, taariikh dheer bay wada leeyihiin. Xitaa waxaa jirta mar inaynu lacagta wada qaadan jirnay, East African money. Markii la discover garinayey Kenya, dadkii halkan ka kaxeeyey loo daramay waxu ahaayeen dad reer Somaliland ay ahaayeen. Community u horeysay ee degta wadnaha ama gudaha Kenya waxay ahaayeen dad ka soo jeeda reer Somaliland bay ahaayeen. Gacan weyn bay ka lahaayeen dadka reer Somaliland, ma garanaysaye, halgankii Jomo Kenyatta, Mau Maugii, dhaqaaqii Mau Mau ahaa. Gacan weyn bay siiyeen Jomo Kenyattana. Saaxiibyo badan buu lahaa reer Somaliland ka soo jeeda. Intaa waxaa jirta shuftadii NFD waxaa joojiyey ra-iisul wasaare markaas Soomaaliya Republic Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaah u naxariiste. Arusha Declaration waa taa ay ku nagaadeen ee dadka reer Soomaaliduna halkaa ay qeybtoodii xuquuqdooda ku heleen, ee maanta ay qeyb libax kaga jiraan safka hore horumarka magaranaysa Kenya. Waxaasoo dhan markaa la eego, waxay waajib ahayd mar hore inay Kenya iyo Etoobiya inay Soomaaliya ictiraafaan. Yani waxa weeye, Somaliland ictiraafkeedu wuxuu keenayaa degenaanshaha geeska ayuu ka mid yahay. Waa reer Somaliland dadka bilaabay Greater Somalia, fikrada Soomaaliya weyn imanka ay nimankan reer Soomaaliya Soomaali biski ay isticmaalaan. Halkan bay ka abuurantay, Hargeysa ay ka abuurantay. Haddaad heese aragtid, Jabuuti yaa u halgamay dadka ku dhintay, Soomaaliya u halgamay, yaa ka bixin jiray kirada iyo hurdada? Cabdilaahi Ciise, reer Somaliland ba ahayn. NFD yaa u heesi jiray? Waxaan wax dhaqdhaqaaq aanu sameynay bay ahayd annagu. Waxaan isleeyahay shanta Soomaali keena oo inaga qarsooneed inaan xuduudaha bedeli karno. Yaa laakiin biyey labadii isku darsanee example ku ahaa? Yaa biyey? Waxaa biyey raggii xukunka boobay ee ka dhex saaray labadii ra'iisul wasaare, Cabdilaahi Ciise iyo Maxamed Xaaji Cigaal. Intay seexiyeen iyagoo qaawan, iyagu ay ra'iisul wasaaraha qaataan, ay abuse gareeyeen midnimadii Soomaaliya iyo Soomaaliya. Waa kuwa ilaa hadda maanta ay abuse gareynaya. Ayaa weye waxaan u helihayn ayaa qabtay hoggaanka. Maantana waad aragtaayo, waxaad u liitaa maanta Soomaaliya ugu liidata shantii Soomaaliyeed. Soomaaliya waa okay, Jabuuti, NFD waad aragtaa, Ogaadeen waad aragtaa. Meesha u liidata waxa weeye leanna kuwa weli lugta kula jira. Markaa maanta wuxuu sameynayaa, magaranaysaa, Farmaajo, waxaanu Maxamed Siyaad gaadhin 15 ayuu 3 sannadood ku gaadhay. Inuu suuqeyd ku toogto, inuu yidhahdo doorashada amba tayda noqonaysa amba ma noqonaysa, idinku idka arkay, idinka idka arkay aan leadership lahayn, ilaala way idin laalaystay. Marka waan soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaynaa maanta mudaharaadkaa ka dhacay, waan soo dhaweynaynaa. Gilgisha xabadda quraha ku ridina, ku kaca, wuu iska carari doonaa. Waxaan diyaar baanu nahay inaanu gacan siino, lacag la siiyo. Soomaaliya dalkeedii baan haysanaa, gacantaan ku haysanaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxay uga baahanta waa ka heli doontaa, laakiin idinku isxoreeya, isxoreeyaan leenahay. Marka waxaan leenahay xiriirku uu gooyey, uu galgalanaya. Maxaa muxuu gooyey? Muxuu yahay? Ma dal buu xukumaa? Wari Soomaaliya saa isfoo xumeynaya. Kenya intaasoo kun oo qof idiin ilaalisa oo Soomaaliya uu halku isagoo ka qaxoontigiisa uu ka laga qaaday tahay falateedhiin xagee ka qaadi jirtay? Ragga maanta ka soo hadlaya dibadaha ee iska dhigaya inay yihiin dad waxtara, falateedhiin baa lagu qaaday. Xeryihi weli way furan yihiin, Xoolihiin oo dhan ba halkaa gashateen siisin. Markaasuu leeyahay xiriirkan u jaray. Muxuu yeeli karaa? Idigu wuxuu idin yeeli karaa. Wuxuu u samaynaya waxa weeye idinka inuu xumeeyo. Dadka wax gashay idinkaa u badan, reer Banaadir baa u badan. Idinku idinku xumeeya in la karbaasho, suuqa la idinka seedo, xoolihiin la boobo ayuu samaynaya. Hamoodina in wax kale u samaynayo, xiriirku samaynayo. Idinku doonaya in la idinka aargoosto. Muxuu yeeli karaa Kenya? Marka waxaan leenahay noolaada, iska celiya, iska eriya, cayriya cayriya u qaada.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.